Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahanka Aflaanta. Kani waa toddobaadle. Sida caadiga toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka fanka iyo caalamka. Maxaa ka cusub toddobaadkan? Ciwaanada waxaa qaadanaa Hollywoodka, gaar ahaan filimka Mufasa The Lion King. Waa filim caalamka oo idinka dhexeeyo. 2019 qeybtii koowaad la daawaday, qeybtan labaadna waa mid dabcan tiyaatarada caalam gelgeli doona. Marka this week Mufasa The Lion King ayaa ciwaanka qaatay. Waxaa kaloo ciwaanada ugu waaweyn qeybkee markii aan fadhino actorka lagu magacaabo Upendra wuxuu la imaaday film action qamarjinimo isugu jirta. Asigana wuxuu ka yahay hogaamiye iyo director lagu magacaabo UI the Movie. Dhankaasi wuxuu haystaa koonfur Hindi haystaa, gaar ahaan Karnataka iyo xaruntooda ee Bangalore. Sidoo kale weli ciwaano waxaa sameynaya filimkii Pushpa 2 oo 2 toddobaad dhamaystay, rikooro waali ee sameeyey. Wuxuu toos u noqonaa film af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan. Rikooradii Baahubali u yaala gudaha Hindi wuu jibiyey. Hadda waxaa leeyahay keliya waxaa ka lacag badnaan doon markii la fiirsho Dangal iyo Baahubali 2 oo keliya. Waa tillaabsada marka ninka lagu magacaabo Allu Arjun, 1000 crore wuxuu keenay maalmo kooban lagu gaarayo. Waxaa kaloo headlineska qaybka Vijay Sethupathi, filimkiisa Viduthalai Part 2 wuxuu kamid yahay filimada toddobaadkan soo baxayo sida weyn loo sugayo saameynta uu tiyaatarada ku yeelan karo. Dhinaca kale filimkii Hollywoodka Gladiator 2 asigana sidii laga filaa wuu noqon waaye. Hadda lifetimekiis xitaa wuxuu ka hoos mari doonaa 500 milyan oo dollarka Mareykanka. Halka waxaan sidoo kale barnaamijka soo qaadan doonaa superstarka caanka ee Prabhas, filimkii Salaar qaybta af Hindiga OTT ama internetka wacdaro ka dhigay. Sanadkan 2024 wuxuu kamid yahay filimada lagu daawasho badan yahay ee barta loo yaqaan Netflix. Sheekooyinkaasi kuwo kalaa soo qaadan doonaa, ka bogasho. Ugu dambeyntii Mufasa The Lion King ee qabsaday meel kasta, hadday noqon leed waqooyiga America iyo daafaha caalamka iyo qaarad kasta laga daawanaa. Filimkan Disney iska leedahay waa filimada lagu jecelyahay ee markay noqoto kartoonka ama dabcan xitaa xayawaanaadka ay ku jiraan libaaxa hogaamiye uu ka yahay kaalintiisa uu qaadanaya. This timena qaybtii 2019 1.5 bilyan ka badan soo xareeyay, qaybtana ka hadal heen badan. Waxaa kaloo filimkan caawinaya celebrity caana dabcan codeynayaan luqadaha kala duwan. Markay noqoto Hindigo kale, Shah Rukh Khan iyo Mahesh Babu, rag badana codeeyaan dubbingka oo lagu daawanayo. Sidoo kale tan libaaxyada kala duwan xitaa jilaayaal celebrity caana codeeyaan. This week marka the biggest movie oo soo baxay Mufasa The Lion King. Weliba waxaa le wuxuu isku soo aadinaya toddobaadka Christmas weeka iyo toddobaadka sanadka cusub. Hubanti ahaan waxaa le marka weekendiga 4ta maalmood, 5ta maalmood ugu horeysa Mufasa The Lion King waqooyiga America markay ugu yartay 200 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka keeni doonaa. Targetkan wuxuu yahay 450 milyan oo dollarka Mareykanka in weekendiga uu dabcan soo xareeyo, halkaas sidoo kale tan yoolka ugu dambeeya uu noqonayo inuu gaaro darajada 1.5 bilyan dollarka Mareykanka ama ka badan uu soo xareeyo. Marka this week Mufasa The Lion King yaa dabcan tiyaatarada qabsaday. Libaaxii wuu soo laabtay, cadowtinimada ka dhexeysa labada dhinac u kala baxeen. Sheeka innaba caadiyana meesha taalo oo very emotional. Ogaada, filimkan caruurta keliya mahane, qof kasta oo weyn xataa hadduu daawado well connected noqonaa, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale toddobaadkan waxaa soo baxay filim lagu magacaabo UI the Movie. Hogaamiye waxaa ka yar wacdaaga Upendra. Filimkan siduu qamarjinimo ugu matalaya innaba caadi ma aha. Wuxuu la imaaday fariin asiga uu director ka yahay, produceradana uu qeyb ka yahay. Sidoo kale tani laadaraba loma dadka suu u leenayo qoriga uu wata, xabadda uu ridayo. Upendra filimkan wuxuu sheegay daawadayaasha inay ka yaabi doonaan markii ay masrax aadaan ama tiyaatarka aadaan. Superstarka caanka ee Aamir Khan oo kamid ah jilaayaasha Hindi ugu caansanaa goosgooska filimkan daawaday wuxuu dhahay: "Waxaan ku arkay maba aana filim noocan oo kale la sameyn kara." Aamir Khan wuxuu ku booriyay daawadayaasha kala duwan in filimka UI the Movie ee daawadaan. Inkastoo koonfur Hindi laga leeyahay, dhankaasi Karnataka xaruntooda ee Bangalore tahay, haddana filimkan qaab pan India loo dhigay. Toddobaadkan wuxuu kamid yahay filimada miiska saaran oo la wada sugayo. Upendran waa actor stylish ah, rugcdaa ah. Wuxuu ku kalsoon yahay qaabka sheekada u dhig inuu noqon doono filimka UI the Movie film waxa laga filaya wax ka weyn lagu arko, sababta goosgooska qof kasta la yaabanya ninkan suu wax u dilaya, wax u laynaya, innaba caadi ma ahan. Daawadayaal asraacsana filimada toddobaadkan soo baxeen waxaa kamid ah film lagu magacaabo Vanvaas oo director uu ka yahay ninkii Anil Sharma. Waa director wacdaa ee ninkii Gadar iyo Gadar 2 Sunny Deol u sameeyey, laakiin markana Sunny Deol ma wato, wiilkiisa yar Utkarsh Sharma ayuu direct hogaamiye kaga dhigay filimkan. Utkarsh Sharmana waa ka warqabnaa, Gadar 2 wuxuu ku matalaa Sunny Deol wiilkiisa oo Bakistan uu ka baadigoobahay. Horena wuxuu u sameeyey filimka Genius oo jilinkiis innaba caadi ma ahan. This weekna waxaa usoo baxay filimka Vanvaas oo ka hadlayo wiil iyo nin oday xiriirka dhexmari karo. Wuxuu garab siinaya Nana Patekar oo Soomaalida u taqaan Yashwanti, oo caruurtiisa dayaceen, meel isaga nool. Odagaasoo garab wuxuu ku siinaya hadafkiisa ugu weyn inuu meel tuulaa geeyo, farxad uu geliyo, ilaa markii dambe uu la kulan siinayo caruurtiisa. Marka Vanvaas waa film very emotional eh, laakiin waa iska small movie. Hadda wax badan lagama filinayo, keliya wuxuu rabaa word of mouth. Haddii hadalhaynta la amaano waa laga yaaba dadka inay shalamada soo aadaan. Sida hadda u muuqato Vanvaas wax badan lagama filinayo ee sheekadiisa isku hadlayn doonaa iyo qaabka dabcan jiliinka ay sameyn karaan Nana Patekar iyo Utkarsh Sharma. Daawadayaal, actorka lagu magacaabay Vijay Sethupathi sanadkan 2024 waa u khaas, sababta filimkiisii Maharaja wuxuu ahaa midkiisii 50aad hogaamiye uu ka yahay, blockbuster weyn oo gudaha Hindiya ka noqday. China weli waa laga daawanayaa. Toddobaadkanna wuxuu la imaaday filim lagu magacaabo Viduthalai Part 2. Qeybtii koowaad 2 sano ka hor la sameeyey, wuxuu ahaa blockbuster.
Oo sheekada directorka Vetrimaaran sida uu dhigay innaba caadi ma ahayn. This timena filimka Part 2 waxaa hadda hogaamiyey ka ah Vijay Sethupathi oo qaybta koowaad ku jira. Waxaa kula jiro actorka lagu magacaabo Suriya, asigana askari matalaya. Vijay Sethupathina wuxuu matalaa qof dabcan tuulo ku nool, awoodda uu yeelanayo, sidoo dabcan sharci darada, qaladaadka uu sameynaya, booliska weerar kusoo qaadaan, jabhadda uu la jiro. Waa film revolt, kacdoon iyo ka hadlaya arrimaha dabcan deegaanka iyo siyaasadda, oo Vetrimaaran lagu ammaano siduu uu dhigay. Weliba film waxaa waa iska simple oo meelaha lagu jiro qurux qurux ma jiro, tuulooyinka la joogaa iyo carshaanta iyo lagu jira iyo qoryaha la wata, xataa qoryaasha qashqacda dhexda dheeraha la wataa. Marka laakiin sheekada sida loo dhigay aan innaba caadiya, macawiistana u dheertay Vijay Sethupathi iyo shaatigiisu iska wataa. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Pushpa 2. Maba hakanaya, 2 toddobaad ayuu dabcan wuxuu kusii dhawaanaa ganacsigiis inuu gaaro 1500 crore. Allu Arjun keliya sameyn karo. Marka hore waxaan la yaabanaa film lagu gatay 1200 crore lacagtan suu usoo celin karaa? Ilaa meesha waxaa shaqeynaysa stylish star Allu Arjun, awoodiisa shaqeynaysa. Lacagtii lagu gatay intuu soo celiyay ayaa hadda waxaa faa'iid ahaan laga helay almost 80 crore ku dhawaad. Wuxuu hadda noqday hit dhammaystiran, super hit, blockbuster noqon doonaa filimka Pushpa 2. Targetkiisu wuxuu yahay 1700 crore meelahaas inuu ku istaagay. Then kadibna taariikhda filimada Hindi ee sameeya waxaa ka ganacsi badnaan doonaa Bahubali 2 iyo Dangal oo Aamir Khan sameeyey. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Pushpa 2 wuxuu hadda noqonayaa film af Hindi lagu daawado kan ugu lacagta badan. Wixii aan soo sheegnay, Pathaan hadduu noqon lahaa, Gadar 2, Stree 2, wixii dhan waxaa hadda gadaal wada marsiinaya filimka lagu magacaabo Pushpa 2 oo noqon doona film af Hindi lagu daawado kii ugu horreeyay ee 700 crore lacagta nadiifka gaar. Marka Allu Arjun waa tillaabsaday filimkiisa xitaa 2 toddobaad, daawadayaal, 28 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu suuqada caalamka soo xariyay. Marka ninkan he is on fire. Pushpa 3 wuu gudageli doonaa. Haddana wuxuu noqday number one atooraha Hindi ugu awooda badan. Markaan waxaan soo qaadanaa filimka Gladiator, dhankaasi Hollywoodka laga leeyahay, waa Gladiator 2. Qaybtii koowaad waxaa la daawaday sanadii bilowgii qarnigan la daawaday 2001dii, 2000 meelahaas. Wuxuu ahaa blockbuster. Russell Crowe uu ku qaatay dabcan Academy Award ama Oscar uu ku qaatay. Hadda almost 24 sano kadib waxaa laga sameeyey qayb labaad, Gladiator 2. Inkastoo sheekada la amaano, laakiin business wise ahaan qaybtii hore asalka ma gaaro. Haddana lifetimeka Gladiator 2 wuxuu ku istaagi doonaa 450 milyan oo doolarka Mareykanka. Weliba xitaa taas inuu gaari karo chance ahaan waa yartahay markii loo fiiriyo toddobaadka inuu soo baxay Mufasa the Lion King oo tiyaatarada caalamka qabsaday. Gladiator 2 underperformer ka noqda heerkii laga filaya waqooyiga America ka gaari waaye, kadib markii lifetimekiisa uusan dhaafi karin 150 milyan ilaa iyo 160 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka wuxuu aada ugu fiican overseas ama suuqada caalamka oo si weyn looga daawaday. Ugu dambeyntii, asxaabi, aan soo qaadana Salaar. Waan daawanay, sanadka hore uu soo baxay, laakiin dabyaaqadiisi uu soo baxay 2023 oo gabagaba ah. Waqtigan oo kale ayuu soo baxay, hal sano ka hore aheyd markii la daawaday. 2024 la gudagalay asigoo shaleemooyin ka saaran. Then kadibna waxaa lagu wareejiyay internetka oo barta Netflix lacaga badan ku gateen Salaar. Hogaamintii Prabhas iyo sidoo kale doorkii adkaa uu qaatay Prithviraj Sukumaran lama iloobi karo. Hadda 2024 daatada ee soo daabaceys Netflix waxay ku sheegeen Salaar qeybta af Hindiga inuu record viewership sameeyey. Film Telugu laga leeyahay in dhawaalaha RRR kadib waxaa le wuxuu noqonaa kan loogu daawasho badan yahay barta Netflix soo gelsho. Marka filimkan tiyaataradan wuxuu ka noqday blockbuster, OTT wuxuu ka noqday blockbuster. Salaar Part 2 waxaa le lama sugan karo. Waxay u badan tahay 2026 wixii ka dambeeya in Prabhas uu la imaan doono, iyadoo Prashanth Neel uu director ka yahay. Haddaba 2024 Prabhas wuxuu qaas ugu yahay filimkiisii Kalkiina waa ka warqabnaa, 1100 crore ka badan soo xaray, wuxuu ahaa blockbuster. Salaarna dhanka daawashada wacdaraan ayuu ka dhigay. Nala daawada qeybaha ugu dambeeya goosgooska filimka Salaar. Waana hore u daawanay, laakiin hadda hadalhayn toddobaadkan kusoo laabtay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.